Kale xasanka iyo doogada caddanka u dhaxeeyiyo towxiidka lagu cugay haddan caadil noo garan. Haddan calankan oo kale xasanka iyo doogada caddanka u dhaxeeyiyo towxiidka lagu cugay haddan caadil noo garan. Ciisaa lagu loolamaa, ceebbaa laga dhowrsadaa, ilmaa lagu kala tagaa, cadlaa laysku dhaarsadaa, caqla lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland, caqla lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijaan idinka diyaarinay munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo isugu jirtay martiqaad iyo soo dhoweyn loo sameeyey jilaaga filimka Xaaska Xabaalo Qodaha ee ku guulaystay abaalmarinta filimada Afrika 2021-kii. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, abwaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan.
Calanka Somaliland caqla lagu maamulaa, calanka Somaliland cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland.
Iyadoo wasaaradda warfaafintu dareensan muhiimadda ay filimaantu u leeyihiin qaranka Somaliland, waaxda telefishinka marka laga yimaado, waaxda labaad waxa weeye waaxda filimada. Filimadaasi qiimo weyn iyo warbixin weyn iyo aqoon weyn bay qaranka Somaliland u gudbinayaan. Ka telefishin ahaana waxaan ku dadaalay inaanu xoogga saarno sidii filimadaasi aynu uga qayb qaadan lahayn. Maanta munaasibadda waxaynu kula sugan oo aynu casuunay oo inala jooga dhalinyaro fara badan oo filimaantaasi isugu jira jiristooda, agtaradooda iyo soo saaristooda intaba. Waxaynu ka xusi karnaa inala jooga ITG Amazing Technology Group oo dhalinyarta koonaha fadhida. Runtii filimkii The Lost Diamond iyagaa sameeyey ama Diamondtii luntay. Inamadaasi qalabkooda iyo hawshoodaba filimada ay ku soo saareen waxay markii dambe noqdeen kuwo caalamka meel ka gaadha. Waxayna la jooga Shacni Films iyo Hob Films iyo Xarbi Films. Dhammaantoodba waa dhalinyaro doonaya inay filim soo saaraan jilistooda iyo qaybahoodaba. Wasaarad ahaana iyo ka telefishin ahaana waxaanu kala shaqeynaa sidii aan isugu duubnaan lahayn. Qorshe siyaasadeed baa sanadkan ugu talagalay inaan ugu yeelanno sidii filimadaasi intaan meel isugu geyno ay noqon lahaayeen kuwo qaranka waxtara. Runtii filimka Xaaska Xabaalo Qodka Cumar Cabdi wuxuu tusaale fiican u yahay dhalinyartaasi filimada ku jirto oo dhan. Waa meel aynu higsanayno. Aniga maalintuu madaarka ka soo degay kadib dadku filimkiisay daawadeen isagoo xayraan oo rifrifan. Maalinta arkin walaalkii moodaya ninkan quruxda badan ee jooga. Taasi waxay kutusisaa inuu jirista qofku marba meel taagan yahay, oo Cumarkaynu filimka ku arkaynay iyo Cumarka yare quruxda badan ee la jooga waa laba Cumar, laakiin filimkaa keentay inuu doorkaasi qaato oo ku guulaysto.
Waxaan hadalka ku bilaabi lahaa, waa ka yar nasiib badanahay baan filayaa. Waxaan ahay ninkii ama shaksigii ugu horreeyey ee reer Somaliland ah ee Cumar habeenkii hambalyeeya filimka, isagoo habeenkaa Finland ka dhoofaya u socday Paris oo airportka Helsinki joogay ayaan la hadlay habeenka, oo intaan filimka maqlay ayuu ii sheegay markaa in uu xafladdaa ku socdo, lagu siin doono abaalmarintii u horreysay. Waxaanu ku daraynaa filimku maaha kii Afrika ugu horreeyo keliya, wuxuu qaatay tii Africa, Yurub iyo Waqooyiga America. Cumar waxaan filayaa filim dhaxalgala. Waa ninkii labaad ee Soomaaliya matela. Ninkii hore wuxuu ahaa Maxamed Jaamac Joosh, Allah yarxamu, oo sanadkii 66-kii filimkii Miyiyo Magaalo loodhan jiray matelay, iyo isagoo ay agtarana kahayd, Allah naxariistee, gabadh dhowaan hooyatay, Sahre Dhoolin, oo aynu labadoodaba doonay inaynu iyagana Ilaahay u barino dembi dhaaf. Cumar intii aanu macaamilka wada lahayn, waxaan ka soo bilaabayaa markii uu bilaabay idaacaddii Halgan News oo.
Berigaa taariikhda mujaahidiinta la oran jiray oonu aad halkaa uga wada xidhiidhno, dhowr dhowr nin oo mujaahidiina aanu taariikhahoodii wada ururinay. Haddana waxaan isugu nimid ururkii Somaliland Forum oo Cumar ku jiray guddida fulinta. Haddana wuxuu noqday markii dambe idaacaddii Radio Horyaal directorkeygii ugu horreeyey. Maantana waa ka noqday international actor. Waxaa kaloona cudurdaaraya, waxaa dhowr goor lagu sheegay Cumar inuu yahay filimka sameeyey. Filimka team bay ahaayeen, fikirkiisa waxaa lahaa Khadar Caydarus Axmed.
Runtii waxay ku noqotay aniga mucjiso markaan Cumar oo kusii socdaa Cannes Festival, Cannes Film Festival aan wada hadalay, aanan hamaliyeeyey. Maalintaa aan Cumar hamaliyeeyey een Cannes ku hamaliyeeyey ka qaybgalkuu ka qaybgalayo, nin Soomaaliya oo reer Jabuuti ah ayaan u sheegay. Soomaaliduna way isyastaa, aad baynu isu yasnaa. Markaan u sheegay aan idhi nin actor ah oo Soomaaliyeed ayaa Cannes Film Festival laga casuumay, wuxuu yidhi may, wuxuu ahaa un mention de jury, lama casuumin, laakiinse mention de jury baa hoos baynu isu dhignaa, ya hoos baynu isu dhignaa. Nasiib wanaag, week kadib wuxuu helay filimkii Toronto Film Festival ayuu ku guulaystay. Week kadibna wuxuu ku guulaystay FESPACO, kii ugu caansanaa Afrika o dhan ku guulaystay. Marka runtii creative classkaas aynu u baahan nahay. Sidaa Cali sheegayna, creative classkaas hadda in la taageero u baahan yahay. Creative class la'aan, dad hal abuur leh, wax soo saar leh, dalku hore u mari maayo. Marka inaynu creative classkeenaasi xagno, soo saarno, taageerno ayaynu u baahan nahay.
Filimka taariikhdiisa iyo Somaliland ayaa laba eray ka odhan lahaa. Meeshii ugu horreysay ee film lagu dhigaa ee keentaa waxay ahayd wasaaradda warfaafinta beriga Ingiriiska. Baabuur baa jiray ku wareegi jiray gobollada iyo degmooyinka oo sida filimka gidaarkuu ku dhigi jiro. Waxaa casarka dheer baa lasii fadhiisan jiray, halkaasaa laga daawan jiray aflaanta. Dadkuna filimada may aqoone, sacabkay u tumi jiray marka qof qof heelo ama mid laga adkaado. Hargeysay kii laga furay u horreeyey National Cinema oo aanu casar dheer sii gallay, bilaashna maalintaa lagu daawanayey, oo dabeedna la shiday cishaagii kadib isagoo buuxa. That was the first national aynu daawano, film aynu daawano oo aynu ku daawanaa nationalkaasoo ah. Nin Hindiyaana keeni jiray aflaantaasoo loo jeeda Arabaahi mala raggii boodhka qaadi jiray waa noolyihiine. Wuxuu ahaa filimkaasi meesha laga daawado. Wakaaladda filimaduna waxay ka jirtay wasaaradda warfaafinta. Waxaan rajaynayaa wax way ka weyn tahay filimadii in wakaaladii filimadu ay noolaato oo boodhka laga hugufo oo la soo nooleeyo oo dabeedna aynu halkaa ka bilowno. Cumar, waxaan leeyahay Somaliland ayaa guushaas waxba inaan rinji marinin oo waa guul Soomaali wada gaadha maahay, waa Somaliland baad u gaadhay guusha. Inanka iyagii baa tahay, waxaanan kugu nimi inaad gaadho halkaa, inaan kugu hambalyayno. Adigana waxaanu kaa doonaynaa inaad noqoto vanguard halganka Somaliland ku jirto, ictiraafkeeda iyo horumarkeedaba bidhaantii u horreysay ku baxaysa inaad noqoto. Caalamka waxaa haga magacooda soo saara, hadafkooda dhoweeya dadka magaca leh. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaa fadhiya aasaasayaashii fanka, rag ka mida dacar baa halkaa ka muuqda. Cumar oo runtii isagoo xanuunsanaya arrinta darteed soo kacay, waa Cumar roorayay, ayaa isna fadhiya. Waxaa cudurdaartay oo jeclaa inuu yimaado yiri inankana salaan iga gaarsiiye Cabdiqays, oo yidhi Cumarna salaan iga gaarsiiye. Xasan Ganayna u duceeyey, Ilaahay ha shaafiye, waan xanuunsanayaa buu yidhi oo neeftaada haysay, dadkana ii weydiiyey buu yidhi duco, Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo. Waxaan idiin sheegayaa mar labaad baan leeyahay Cumar hambalyo, waad guulaysatay, waa guul Somaliland gaadhay. Somaliland ha noolaato. Codka soo saartay, Somaliland ha noolaato. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantiin. In yar baan idiin raacinaya oo filimkii xaaladduba ka baxsan oo anigu idinka tegi maayo idinkoo qoslin.
Sheeko yar baa leeyahay xiisa leh oo ilaa macaamiisha lama xumeeyo, macaamiisha lama xumeeyo. Hadduu doono Cumar ha qaato, ha jirantaana. Ilaahay inagama dhigo, inamala tuso noocaasee. Nin qaaqaadka yaqaana waxay maatuuge oo weliba aan ragga ku talax tegay baasha, laakiin ku ayaan daran ayaa markuu wax qaadaba la xidhi jiray. Nin qaadiya ayaa sanad gudihii saddex jeer xukumay. Madafaraadkiibaa ninkii lagwado loo keenay. Qaadigii wuu karto wuxuu waar heedhe, kii aan sanadkan saddexda jeer xukumay miyaad ahayn? Markaasuu yihi haa. Ummaddiina waad dhibtay, magacaagina waad kharibtay, waa 7 sannadood baan ku xidhayaa mise aan uga soo bixin meesha. Tuuggii baa qoslay, dhag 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 dhag. Qaadig baa la yaabay oo maxaad ku qoslaysaa? Masuu qaadi raalliga ahow, caqli xumadaadaan ku qoslayaa buuri. Qaadigii baa xanaqay, maana caqli xun? Maasuu yihi haa, macaamiishaada lama xumeeyo buuri, weliba waa lala saayaraa, waxbaa laga dhigo.
Caawa halka waxaa fadhiya Maxamed Aadan Dacar oo aan filayo inuu yahay aasaasayaashii riwaayadda dhigistooda. Mar aan tiyaatarba jirine, foostooyin iyo alwaax laysa saari jiray oo markaasi halkaasi laga dhigi jiray riwaayadaha. Taariikhda dee Dacar ma garanayo goortay ku sinayd oo waa horreysay, laakiin waxaanu isugu nimi London. Dacar sheeko yar baan idiin sheegayaa. Wakti aan joogay BBC da dabayaaqadii 1990-aadkii ayaan waxaan dhigtay laba course oo min 7 7 cisho ah oo la baranayo drama production. Ayaa dad badan baan markaa qaybtii Afrikaanka ayaan anigu ka socday. Marka dad actor ahoo waaweyn ayaa naloo keenay oo riwaayad dhigaya oo odhanaya maalan intay scriptkii aanu raacayno, deetana sidii ay u dhigayeen iyo waxa ay samaynayaan iyo actingooda ayaa runtii aad iyo aad cajiib u ahayd. Waayo innagu riwaayadaheenni haddaad xusuusataan, qofku halkan unbuu isa soo taagi jiray stageka, wax uu samayn jiray oo intaa dheeraadi ma jirin, oo qofku markuu codkiisa iyo wixiisa way aad bay u hooseysay. Dabadeed BBC du waxay samaysay daraamo yar bay samaysay. Dadkii samaynaya waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Dacar, Allaha u naxariistee, Sooraan, Khadra Daahir, malaa qof kaloo afraad baa jira Dacar oo aan xusuusnayn. Kole saddexdaasi waan xusuustaa. Dabeeto dadkii inta 50-ka sannadood ka soo shaqaynayay ayaa inankayga yaraa ee labada toddobaad daraamada dhigtay la yidhi daraamadii ay af Soomaaliga ahayd ka qabo oo ka duub. Deetana farsamo yaqaan baa halka ay fadhida, stuudiyo bay gelayaan, way hadlayaan. Aniguna scriptkii iyo qoraalkii baan sitaayo, waxaan leeyahay halkaas sidaa dhaha, halkaas sidaa yiraa dhaha. Marka waxbaan ka bedbedelayaa. Waxay ka dhaadhici kari weydeen nimankii 50-ka sannadood riwaayadaha soo dhigaayay, inanka yaree BBC da jooga ee laba wiig loo soo dhigay xoogaa daraamaha ayaa wax idiin sheegaya. War dhigi mayna, naga tag bay yidhahdeen. Dabadeed way iga xanaaqeen oo weliba Sooraan, Allah u naxariistee, meeshiiba uu ka baxayo, studio ka baxayo, buildingkiibuu ka baxayo, meel Holborn la yidhaahdo magaalada bartankeedaan kaga daba tegay oo soo celiyey. Dabadeed sidii bay markaa aynu ku noqotay aan ku dhignay. Waxaan uga jeedaa marka aad maxaa toy dee Dacar oo kale halka jooga oo muddadaa dheer ka shaqaynayay aad adigu istiraado wuxu sheeg, waa runtii waa dhib badan tahay.
Cumar waxa uu ku dadaali jiray shabakadda Halgan News in ay noqoto shabakad updated ah, shabakad featurekeeda iyo quruxdeedu mar kasta ay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaanu ka daali jirin ururinta taariikhda SNM oo u tegi jiray qaaradaha kala duwan isagoo ururiya taariikhda. Annaguna waxaanu ahayn oonu u qaabilsanayn Somaliland gudaheeda. Runtii markaa Cumar shakhsigaasuu ahaa. Cumar waa nin wadaniya oo wadaniyadda jecel. Waxyaabuhu ugu jeclaa waxaa ka mid ahaan jirtay siyaasta la ydhaha "Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga", oo uu iminkayna xasuusiyey abwaanku in ay ku soo gasho raadiyo uu ku soo galo. Marka taasaa tilmaamaysa shakhsiyadda Cumar iyo sida uu Somaliland u jeclaa. Runtii filimkan au jilay Cumar Oo sida la sheegay aflaamta Soomaaligu ugub inaguma aha, laakiin waxaa ugub inagu ah in filimkani uu taariikhda galay, isla markaana uu ku guulaystay Oscarna ku guulaystay filimkii Afrika ugu wanaagsanaa iyo jaa'isado badan runtii uu qaaday. Filimka labada shaksi ee qofka qoraaga filimka Khadar Caydaruus iyo Cumar Cabdi Nuux labaduba waxay ka soo jeedaan Somaliland iyo dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somalilandna waxa ay wadaagaan suugaan bay wadaagaan, dhaqan bay wadaagaan, wax badan ayay wadaagaan, deegaan baynu wadaagnaa. Ummadda Soomaalida runtii dadka isugu dhow ayaynu nahay, xag luqad hadday noqoto iyo xag dhaqanba hadday noqoto iyo mid deegaan. Marka labadaa shaksiba waa laba shaksi oo labaduba Hargeysa ay ku wada dhasheen ay ku wada barbaareen. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland labaduba way ka soo jeedaan. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hargeysina taariikhda sida la ogyahay waxay ahayd ahaana doontaa hoygii dhaqanka Soomaalida, hoygii af Soomaaliga, hoygii dhaqanka iyo suugaanta.
Nin baa yidhi waraabuu arkayoo dabadeetana warkuu waraabi arkay ayay waraaba cay al warya baalku foolxuma waraaba al war balaag siduu leeyahy waa langare al waryo bale ilkiisa waraabigu hadda wuxuu yidhi ilaahayow aniga cay ilaahu kayga yar ma aragtaan buu yidhi, aniga kayga yar foolxumadiisa waa goolla waraabaa ka laydhaata. Wararta annagii nala caayi jiray filim anigu qolada filmada iyo waxaa ka soo horjeedaanay ama i caaya ama iga soo horjeeda waa nabci. Anigu filmada qolada dambe dhaqankeena baabiisa weeye, waa kuwa Hindiga soo keena, waa kuwa yidhaahda kuuntada weyn bale aflaam kale iyo dhaqan aynaan lahayn bay af Soomaali ku metelaan filimku. Markaa waxaan anigu qabaa dhaqankeennu maynaa gaadhin weli gooraynu filim baadnay. Horta marka hore aynu samayno jansuuro wixii la odhan jiray oo hadal baadhisteenna iyo waxaynu dadka soo hordhigayno aynu u keenayno aynu samayno oo wasaaraddu ha samayso. Dadkii hadalka baari jiray idaacadahaban iyo telefishinadaban ka xanaaqa imaka kolkay hadlayaan inama yaroo hadlayo markaasaad yaabaysaa wuxuu ku hadlayo iyo barnaamijyaduu qabanayo markaas. Marka haddaad doonaysa inaan dhahdo inanka hambalyo, adeer hambalyo, laakiin filimka filmadu maynaa gaadhin filim aynu dadka u soo gudbinno Soomaalida dhaqankeeda ma hayno, aan dib isugu noqono.
Innagoo afkeennu uu ku baxayo inankeenu matalayo, waxaabay moodaa dadkii kale inay inooga horreeyeen oo qiimayntiina inooga horreeyey oo abaalmarino badan lagu soo siiyey. Innagoo mar haddii aynu garannay waa wax aada u qurux badan. Wasaaradda warfaafintana waxaa ku bogaadinayaa in ay garatay dadkeeda mudnaanta leh, qiimeynta leh, inay madalahan oo kale u samayso. Waana wax wanaagsan oo rajo abuuraya. Annagu ka koox ahaan, Xidiga Gees ahaan, waa ogeydeen filim baanu wadnay. Malaha filimkii Cumar unbaa ugu sugaayey bal waayo aragnimadiisa inuu nooga faa'iideeyo. Haatan waa gabagaba. Kolley Cumar gaar baanu ula bixi doonaa, waanu kasoo tala weydiin doonaa, dhowaanna waynu soo gaari doonaa.
Nin Cumarna hooyadii baa halkan fadhida, aad baan u hambalyaynaa Cumar. Hooyadii baan runtii ina la hambaliyeeyo mudan, sababtoo ah way soo korisay, agoonnimada way ku soo korisay, siduu isaguba halkan ka sheegay. Aad bay u mahadsan tahay hooyadii, annaguna waanu salaamaynaa. Anigu hooyadii waan jeceloo way nooshoo dee, iyadana waan salaamayaa. Kolley imikana way hadday maqlaysa. Hadalkana waan soo koobayaa oo badin maayo, laakiin geela baa la yidhi, geela nin baa geel soo maray baa la yidhi, isagoo geel daydaynaya. Dabeetana waar geel ayaa la joogaayo buu yidhi. Ninkiibaa geelii baa cidba kala dhex hadli weyday. Markaasuu niyo istakfurullah, malaha geel anaa lahaa buu. Intuu kusoo noqdo hoosuu kaxaysta. Dee geel ayaa la joogay waxaan ka wadaa kollay doorashadii waktigeygu uu dhow yaho, malaha 9 bilood baa hadhay ama 8 biloode. Annagu xisbigeenu cid baa kollay soo baxaya sanadkee. Markuu soo baxo insha Allah waanu kala xadayn doonaa halkii uu dacar ka cabanaya ahaa riwaayadda iyo filinka waanu kala xadayn doonaa oo waxaanu kala samayn doonaa copy paste saan loo samayno. Qoladan surwaal ka siibanayaana heesa ugu qaadqaadin nin walba wixiisa insha Allah waanu kala xadayn doonaa. Tiyaataradii waxaana annagaa dhisi doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Waynu leenahay abwaano, waynu leenahay fanaano.
Waynu leenahay dad xuriya, way jiilkaa isbedela oo waqtiba waqtigu bedelaa, oo abwaanadii halkan ka kacay, abwaanadii oo dhan ha loo duceeyo, Abwaan Xasan Gane ha loo duceeyo, Cumar Rooraayo halkan ka kacay ha loo duceeyo, intoodii dhimatayna ha loo duceeyey. Waqtiguu isbedelaa oo waxaa yimaado kolba abwaano cusub, curiyayaal cusub baa yimaada. Dee anuu haddaan caawa halkan ka sheegana, taageero number one waxaan u ahay Sayidka Barakaysan. Waa wiil yar oo curyaa, waa wiil yar oo maskaxdiisa ka keenay inuu wadciga ummaddan haysata hadba wax ka matalo. Waa wiil yar oo haddaan la siyaasadayn waxa uu isagu matalayo, haddaan loola kicin magaranaysa waxa weeye inaynu gaar u fasirano. Waa wiil yar oo runtii hibo badan magaranaysa ummadda ku kordhin kara. Caawa waxaan doonayaa wasiirka warfaafinta inaan kula dardaarmo Sayidka Barakaysan iyo nin kaloo la yidhaahdo Qays Qaysan oo isna dhulkeena quruxdiisa ina tusa oo ummaddan ka duway inay siyaasadda ku jeedaan. Dee wasaaraddu aad iyo aad bay u horumartay, aad baan ugu hambalyeynayaa horta wasiirka Saleebaan Cali Koore in waktigii ugu wanaagsanayd wasaaraddu aa marayso, inuu horumar fiican gaarsiiyey, keligiina inuu gaarsiinay isagiyo tiimka la shaqeeya. Tiimka la shaqeeyana markaanu xusayno, xusid iyo mudnaan waxaa mudan had iyo jeer shaqaalaha ugu hooseeya, inanka wariyaha ee cadceedda taagan ama inanta taagan ee had iyo jeer iyadu warka soo duubaysa. Waa sharafta iyo karaamada uu mudan yahay Saleebaan Cali Koore iyo shaqadii loo dirsaday ee uu maamulay uu hagay. Wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu labadaa ninba intuu u yeedho maskaxda qaranka ay ku kordhin lahaayeen barnaamijyo uu ka siiyo wasaaradda ummaddana magaranaysa. Markaas ummad badan taageero badan bay leeyihiin oo daawateen, taageeradoodana wasaaradda warfaafintu sidaa ay ugu xidhanto, iyaguna tusaale bay ahaayeene. Dee dad badan oo kale ayaa jira. Waxba yaynaan eegin qalabka wax lagu duubo, waxba wax badan baa inaga dhiman. Haddaan saxaafadda anu iminka israado, maadaama suxufina ahay, dee filimjilana ahay, aan israado caawidaa lafteeda u gudbi dhaliil, dee afar kamaradood baa halkan iga soo eegaya. Shacabkii Ilaahay oo dhanna xaggaasay xigaan. War horta kamaradii shacabka duubayleeyay haddee waa inta yar ee keliya ee aynu tusi karno. Labada goobahee laga tilmaamayo, kuwo ka badan oo lala dhex wareegi lahaa baa jira markaan caalamka eegayo. Hadal badan u bixi maayo, dee macalinkayguna wuu iga dambeeyaa, nin runtii aan aada u ixtiraamo oo maxaa la idhahda waxa weeye dee ilaa intii aan arkayba magaciisu ummadda dhex yaalay oo marnaba magaranaysa magaciisu aanu hawada ka bixin, haddana aan siyaasad lug ku yeelan. Professor Jaamac Muuse Jaamac baa hadalka iga dambeyn doona insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay saaxiibkii Siciid Cali Muuse horta inuu iga aqbalay ii yimid, yaa aniga maanta iga socday isagana halkaana taasaan kaga baxayaa. Waxaan filayaa kelmadaha aan kaga baxaya waxa weeye, madal waliba waxbay leedahay, madal baa siyaasad leh. Madashan anugu caawa siyaasad ka sheekeyn maayo, taariikhdeedii aan lahaa halka waan ka sheekeyn doonaana, waan iska dayayaayo indhaha badan. Laakiinse walaalayaal, waxaan doonayaa inaan sheegno dee dalkani meel buu soo maray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto, waa la haystay, waa la maagayo, waa waxba ma jiraan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna sidoo kale loo haystay. Markuu Daahir Riyaale yimidna waxaa la yidhi tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba wanaagsanay. Daahir Riyaale markuu magaranaysa iska tegey ee Siilaanyo yimidna waxaa la yidhi waryaa lagu celiyey tii Daahir Riyaale. Maanta horta Muuse aynu taagannahayna waxaynu leenahay waryaa tii Axmed Siilaanyo lagu celiya. Markuu isagu berri tooga tagana waxaynu odhan doonaa waryaa tii Muuse lagu celiya. Marka horta inagu miyaynaan qancayna? War madaxda hala daayo, madaxda hala garab galo, mucaarid iyo muxaafidba. Eedaab iyo asluub bay lahayd, maxaa la yidhahday, marka la hadlayo ee siyaasadda laga hadlayo. Maalintii dhaweyna waan sheegay oo goobtii horaan ka sheegay, siyaasigeenu muxaafid iyo mucaaridba bisinka Ilaahay, qowlka Ilaahay intuu ku bilaabaabuu marka dambena ugu miisaa magaranaysaa qofkii kale oo uu dhameeyaa shakhsiyaddiisa. Haddaan maanta meelaha kale iyo dibadaha kale intaan soo istaago madaxweynaha dal mataliya ha idhaahdo waa beenaale, soo cadee baa la odhanaya, maxkamad baana la saaraya, waa kuwii dimuqraadiga, maxkamad baana la saaraya, gudahana waa laygu tuuraya. Ma lihin yaa la sheegay dhaliisha madaxweynaha, ma lihin yaa la sheegay dhaliisha siyaasiyiinta halkan fadhido ee Saleebaan Cali Koore iyo Cali iyo ay ka mid yihiin. Sheega Oo wixii ay ku qaldan yihiin sheega, oo wixii ay ka tegaan sheega, oo mas-uuliyaddii qarankan ay u hayeen wixii ay ka dhigaan sheega. Laakiin cirdigooda iyo sharaftooda iyo reerahooda iyo karaamadooda intaba aynu wax ula hadno, iyaynaan wax ka sheegin. Dhalinyartaa badan ee faraha badan ee quruxda badan ee maanta halkan eegeysana, ee rag iyo dumarba leh, safkan xagga hore fadhiya ayaa u tusaalaha. Safkaasay eegayaan. Mar hadday safkiina eegayaan, idinku wax isula hara, wax isula tura, hadalka xagga sare ka daaqa.
Saaxiibkay Dacarba halkan ka maqanee riwaayado kala duwan oo xilligii dowladihii kala dambeeyey dhulkan ka soo talinaya ay soo mareen lagu abuuri jiray, islamarkaana lagula hadli jiray bulshooyinka kala duwan ee dadkan. Waxaa ka mid ahay riwaayaddii la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad, ee markii labada gobol ee waqooyiga ama Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen, ee halkan ay ka tegeen bulsho af Ingiriiska ku hadlaysa, koonfurtana qaar Talyaaniga ku hadlaya ka yimaadeen, Jabuutina qaar Faransiiska ku hadlaya, dadkiina ay noqdeen dad wada aqoona laakiin isfahmi waaye. Riwaayaddii la sameeyey ahayd Aqoon iyo Afgarad, ama ahayd Aqooni waa halkeeda, Afgarad baase la waayey, halkii laga bilaabay 1972 in la qoro afka Soomaaliga. Waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Dhada Roob Noqon Weyney. Waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Waraabii Garbahaare Waagii Baa Ka Beryey. Waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Dhoof Buu Eeday Jacayl. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayeen wacyiga bulshadeenna. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan halkan fadhida inaanay waqtiyadooda ku qaadan inay daawadaan riwaayadahaasi, oo iminka ay daawadaan un heesaha u dambeeyey, laakiin riwaayadaha iyo heesihii hore ay ka turjumayaan marxaladaha bulshadeenna. Afka iyo hidduhuna waa keennii hore, ka dambana waxbaa inaga yar qaldamay. Ee waxaan rajeynayna wasaaradda warfaafinta in tiyaataradii loogu talageli jiray kobcinta halabuurka iyo fanka la soo celin doono.
Lahayn Cumar markuu halkan ka hadlayey wax fara badan iyo topic fara badan oo uu ka hadlay inuu ka sheekeeyaan ka jeclaan lahaa filimka markuu sameynayey, ciiddii ku daadatay, boodhkii ay isla mareen, siyaabihii quruxda badnaa ee filimkaa cajiibkaa u sameeyeen. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa ama bishan bisheeda inay daawan doono. Wasaaradda warfaafintana waan ku ammaanayaa runtii xafladdan qiimaha leh inay noo soo agaasinto, waana runtii astaanta ay u taagan tahay ee dhaqanka iyo wacyigelinta.
Maadaama uu Afrika badankeedaba uu ku guulaystay sanadkii tegey, uu noqday filimkani filimka u wanaagsanaa, inuu insha Allah Hollywoodkana insha Allah sanadkan inuu runtii isagana ku guulaystaan Ilaah uga baryayaa. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa Cumar talentkaa wanaagsan uu la yimid iyo xirfaddaa wanaagsan uu la yimidna inuu hore u sii wado. Dhalinyarta iyo da'yartana waxaan u soo jeedinaya iyaguna inay runtii ay keedaydaan oo markaa hal abuurka wanaagsan la yimaadeen iyaguna keedaydaan oy halkaa uga hore uga sii socdaan. Intaa waxaan kaloon ku dari lahaa, walaalayaal, maanta runtii dee dalkeenu sida laga sheekeeyey maraaxil badan buu soo maray, maalmo meel baynu taagnayn. Maanta kol haddaynu tee joogno maalin aynu runtii hibooyinkoona iyo aynu muxuu ahay talents dadka ay leeyihiin aynu ku tartanno, waa meel aynu joogno oo wanaagsan baan qabaa.
Dadka Soomaaliduna waa dad faham fiican oo faham badan, oo marka ay meelahaas kala galaan dadka way ka dhex muuqdaan sidoodaba. Laakiin had iyo jeer meelaha hore iyo self promotion iyo ma sameeyaan, oo had iyo jeer Soomaalida higsigoodaas ka kooban oo iyagaa isku yaro mashquula, laakiin midhka dadka kala dhex galaa wuu ka dhex muuqdaa. Weli waxaa laga yaabaa in waxyaabo dheeraad ah ku soo kordhiyo. Iminka inta yare aynu daawanaynay, sida uu u jilayay Cumar ee uu filimka uga dhex muuqanayay, marka murugada iyo sawirkiisa iyo dee ninkan imika quruxda badan leh naag fadhiya iyo ninka halay ka muuqanaya, waxaas waxa weeye waa jilaad jilidda uu jilayay iyo sida uu jiliddii uu jilayay uu ka dhigay wax dhaba oo qofka daawanaya uu murugoonayo, qiiroonayo. Kala daadat. Marka Soomaalidu saasa wixii ay hawsha waaweyn ay galaan uga soo baxaan. Waxaan kaloo iyana tusaale idinku soo qaadanaya filimkii Maraykanka ah ee berigii dhowto burcadbadeedda laga metelayey, ninkii Soomaalida ah ee filimka waxaa la odhan jiray Captain Phillips. Ninkan actorka caanka ah ee Tom Hanks baa metelay. Nin Soomaaliya oo filimka markaa ay ugu horeyso, Barkhad Cabdi la yidhaha baa la metelay. Barkhad Cabdi isba abaalgudyo ku qaatay filimkii ugu horreeyay uu metelay. Sababtu ku qaatayna waxay ahayd wixii loo diray wax ka badan buu sameeyey. Markuu leeyahay "I'm captain now" ee wariga ku haya, waxay idhahdeen iyadoo la wareysanayo labadiiba la isugu keenay isagiyo ninka caanka ah ee Tom Annagu intaa mabaana noogama jirin buuri qoraalkii waxaan u dirnay. Haddana markii filimka la xayeysiinayay, dadka lasii barayay intaan lasoo bandhigay, waxay ahayd xayeysiiskii dadka loogu celcelinayay, isagun baa ku daray. Dabeedna filimkiiba wuxuu ka dhigay film cajiib. Marka horta Soomaalidu saasay had iyo jeer markay howlahaas kala galaan ay had iyo jeer u muuqdaan. Waan ugu hambalyeynaynaa. Soomaaligan Abwaan Dacar iyo odayaashay doondoonayaan, adduunyadu de way isbedeshay oo taariikh annagoo yarar baanu daawan jirno riwaayaddii la odhan jiray Dab Jacayl Kari Waaye oo uu ku jiro oo dadkii actarka ah ka mid ahaa ee jilayaasha weliba. Horta 73-kii baa la dhigay riwaayadda. Hayaabina, anu 73-kii maan daawan, waxaan daawaday 83-kii, waayo riwaayaddaa waa lasoo celcelin jiray. Marka lasoo celiyo waxaa laga yaabaa qof iyo laba isbedelayo. Saare Axmed unbaa Khadradda ayar lagu bedelay, laakiin dadkii kale o dhami sidii bay ahayd. Marka geeraarada iyo gabayada iyo suugaanta iyo marka la sheekaysanaya, qof waliba soo kacaya geeraarku geeraar kale kula sheekaysanaya. Marka waa kii imika lahaa waxba af Soomaaliga waa isbedelay, tii soo noqon mayso horta, taa Abwaan Dacar iyo doondoonaya soo noqon mayso. Dhalinyara halkan loo badan yahay. Waxaan is leeyahay iminka haddii muxuu ahaa Sharma Boy haddii loo shido, malaha meesha malaha waa la isla kici lahaa. Laakiin taariikhdaas waa taariikh tagtay, waa taariikh dahabiya bay ahayd, waa taariikh runtii af Soomaaligu ahaa wax aad iyo aad iyo aad qiimo u leh.
Waxaan hambalyeynayaa actarka filimkan Xaaskii Xabaalaqodaha oo runtii gaadhsiiyey ama in lagu fekero ama dhallin badan oo soo kacaysa ay ku dayan karaan ama u noqon karaan waxaan la yidhaahdo hormuud ama ku dayasho. Dhallinyaro badan oo Somaliland ah oo arrimaha maskaxdooda ay ku jirtay yaa laga yaabaa inay jiraan. Marka maanta waxay haystaan cid ay ku dayan karaan ama cid ay tala weydiiyaan. Actarkana waxaan leeyahay, Ilaahay mihnaddaa aad gashay ha kugu asturo. Ummadda reer dadka af Soomaaliga ku hadlana sharaf baad u soo jiiday, annagana sharaf baad noo sii jiiday. Halkaa ka sii soco oo ku waar baan leeyahay. Dhallinyarada Somalilandna wixii ku dayasho mudan waad haysataan cidaad ku dayanayso. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto geerida Cabdikariin Jiir Qaaray oo runtii la odhan karo wuxuu ahaa udubada waaweyn ee fanka Soomaaliya ku taagan yahay. Heesaha inta badan aanan daneeyo iyo heesaha aan dhegaysto iyo heesaha Soomaaliduba dhegaysato, inta badan ninka macnaha u yeelay ee laxanka u sameeyey ahaa, oo runtii la odhan karo waa dadkii casriyeeyey fanka Soomaalida ee maanta la dhegaysto ama qiimaha badan u yeelay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janno firdowse ka waraabiyo, caa'ilada iyo ehelku ka tegeyna Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo ayaynu Ilaah uga baryaynaa. Cali waxaan islahaa wuu kaa yaryahay. Habeen dhaweyd baanu iswaraysannay. Cali waxaan u jeedaa waa nin la yidhahdo Cali Mareexaan oo wasiirka biyaha ah. Waanu iswaraysanno, waxaan islahaa aad iyo aad buu kaaga yaryahay, laakiin waxaan dhowaan ogaaday inaan afar gu ka weynahay. Markaan isweydiiyeyna Cali waxaan idhi, anigu wakti badan baan soo qalaadayay, wakti badan ayaan soo qalaadayay oo soo qabaxtamay. Laakiin Cali markii hore anigu siyaasadda waxaan ku soo galay anoo qalalan 91-kii, marka askarinimadeydii laga tago. Laakiin Cali siyaasadda wuxuu kaga horreeyey ganacsiga. Labada waddo ee aanu siyaasadda ku soo kala maray ayaa noocaasee Cali igama yaray, aniguna maskaxda saasaan u sheegay.
Laba dhallinyaro ah oo uu isleeyahay fanka waxay ku soo kordhin karaan oo uu ka sheegay. Waxaan isleeyahay wasaaradda waxaa jooga wasiir ku-xigeen, waxaa jooga dhiiji, waxaa jooga agaasimayaal. Waxaan rabnaa inay nimankaa odayaasha ixtiraam baanu siin doonaa, way la kulmi doontaa wasaaraddu, waanu tixgelin doonaa, hadalkaana waanu qaadan. Aad baan idiin salaamaya.
Daawadayaal, intaasaan idinku soo gebagabaynaa barnaamijkan idinka diyaarinay munaasabadan lagu soo dhoweynayo jilaaga filimka Xaaska Xabaaloqodaha. Oo anigoo Khadar Maxamuud Axmed ah iyo bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddan calankan oo kale xasanka iyo doogada caddanka u dhaxeeyiyo towxiidka lagu cugay, haddan caadil noo garan. Haddan calankan oo kale xasanka iyo doogada caddanka u dhaxeeyiyo towxiidka lagu cugay, haddan caadil noo garan. Ciisaa lagu loolamaa, ceebbaa laga dhowrsadaa, ilmaa lagu kala tagaa, cadlaa laysku dhaarsadaa, caqla lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland, caqla lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland.